Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Saakay waa Talaado, taariikhduna waa 23-ka bisha Disembar sanadka 2025. Waa barnaamijkii ugu horreeyey aan idiin soo gudbinayno saakay. Senator caan ah oo ka tirsan senatarada Maraykanka ayaa dhowaan wuxuu booqday Israa'iil. Wuxuu la kulmay Netanyahu iyo rag waaweyn. Ninkan wuxuu soo ogaaday xog ku saabsan Israa'iil inaysan u babac dhigi karin gantaalaha halista badan ee Iiraan ay haysato. Waxaa laysku bartay 12-kii maalmood dagaalkii socday ayay labada dhinac isbarteen ilaa hadda. Marka Israa'iil waxay caddaysay haddii dagaal qarxo gantaalahaas inaysan celin karin wax kasta haddii la sameeyo. Marka gantaalahaas sababta keliya ee Israa'iil ay uga badbaadi karto waxaa la leeyahay waa in laga hortagaa gantaalahaas, meelaha ay yaalaan inta loo tago lagu burburiyo, warshadaha soo saarayo laga hortago. Hadalka marka senatarkan waxa uu ku soo beegmayaa xilli shalay dhowr magaalo oo caasimadda Iiraan ay ku jirto laga tijaabinayay gantaalo Iiraan ay tijaabsanaysay, taasoo haddana la leeyahay cabsiyay kusii abuurtay Israa'iiliyiinta. Haddaba markaan idin tuso, wakaaladda wararka ee layidhaahdo Anadolu ee waddanka Turkiga ayaa waxay qoraysaa senator Maraykana ayaa sheegay sawaariikhda Iiraan inay awood u leeyihiin inay dhex maraan oo ay ka dhex baxaan hanaanka difaaca birta ah ee Israa'iil gantaalaheeda ay haysato. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay senatarkan Maraykanka oo lagu magacaabo Lindsey Graham ayaa wuxuu sheegay sawaariikhda balastiga ah ee Iiraaniyiintu ay adeegsanayaan in aysan tabar u haynin hanaanka difaaca Israa'iil ee layidhaahdo Alqubatu Alxadiidiya ama gaashaanka birta ah. Haddaba waraysi uu siiyey senatarkan joornaalka Israa'iil laga leeyahay ee layidhaahdo Jerusalem Post ayaa wuxuu sheegay shalay in markaa booqashadiisa Talaabiib uu arrintaa kusoo ogaaday. Wuxuuna sheegay in inta laga fakarayo barnaamijka nuclearka Iiraan ay tahay in awoodda la saaro sawaariikhda balastiga ah oo khatar fara badan ku haya Israa'iil. Marka ninkan Graham la yidhaahdo, senatarka ah, wuxuu leeyahay waxa aan ku arkay Israa'iil tabar ma hayso, tabar ma jirto meesha. Gantaalihii Israa'iil ay ku faanaysa oo adduunka ay lahayd, maaragtay, gantaaluhu ka hortegayaa kanuu samaynayaa, ha sheeginu dha. Meesha waxaan kasoo ogaaday khasaarihii dhibaatadii ay geysteen gantaalihii Iiraan dagaalkii 12-ka beri socday. Wixii Israa'iil ku dhacay ilaa hadda dhagaheedii ka qaylinayaan nimanka Iiraaniyiinta, niman caadiya ma ah. Marka wuxuu leeyahay khatarta laga sheekaynayo nuclear ay samaynaysaa, kanay samaynaysaa, Israa'iil waxaaba uga daran khatartaas. Hadda dagaal hadduu bilowdo nagtaa laga saaraa Talaabiib iyo meel la deynaa male. Gantaalahaas wax celi karo oo Iiraan ay haysato male. Haddana tadwiiray kusii samaynaysaa, wayba sii horumarinaysaa, waxay kasii dhigaysaa gantaalo khatara. Marka wuxuu leeyahay Trump iyo raggiisa waa inay ka shaqeeyaan gantaalahaas halista ku ah Israa'iil sidii loo baabi'in lahaa. Marka gantaalaha iska baabi'i miya? Meeshaan haddaad tagto biyo badanaa soo cabaysa. Nimankaa Shiicada niman caadiya maha, ma loo geli karo hawshaasu. Marka halkaasay maraysaa, qodobkaa waa ka gudbaynaa. Sheeko kale, ninkii Trump ahaa wuxuu yidhi waxaan samaysanaynaa maraakiib cusubaa samaysanaynaa. Trumpaa loo bixinaa. Waxay isugu jiraan diyaaradaha kuwa xambaara, kuwa gujisyada ah, badda biyaha hoostooda mara, waa isdhiseenaa. Marka adduunyadan marka waxaa ujeedaa inaan macno ahaan u fiirino in dagaal cid kasta ay u diyaargaroobaysaa meesha ka muuqata. Trump maraakiibaan samaysanaa uu leeyahay. Waxaan ka hadlaynay maalin hore ninka la yidhaha Erdogan oo sheegay isaguna markab weyn oo kuwa diyaaradaha qaada in Turkigu samaysanayo.
Maalin dhoweyd Macron, madaxweynaha Faransiiska oo Imaaraadka tegay, isaguna wuxuu sheegay maraakiib kale oo dagaal oo kuwa diyaaradaha xambaaraha inay samaysanayaan. Shiinaha wararkii isaguna ka imanaya waxay sheegayaan in maraakiib kale oo kuwa diyaaradaha xambaara u samaysanayo. Marka adduunkii oo dhan markab diyaaradaha xambaara. Marka muhiimadda markab diyaaradaha xambaara uu leeyahay maxay tahay? Markabka diyaaradaha xambaara badda dhexdeeda isagoo iska joogaa diyaarado kaa soo weerarayaan. Waddanka intaad sugaysid in lagaa soo weeraro, dhabarkaa lagaa soo saaraa, meel walbay kaa soo galayaan. Inkastoo hadda la leeyahay gantaalo halis badan oo lagula diriro maraakiibtaas ayaa Ruushku sameeyo haystaa. Marka diyaaradaha maraakiibta xambaarta waaba loo yaabaa leeyahay haddii dagaal bilowdo gantaalahaasu way dhalaalinayaan. Marka markabkaas marka diyaaradaha xambaara waa wadan dhanoo guurayo, waa diyaaradihii iyo wixii oo dhan oo wataa, baddaasuu joogaa keligiisa. Waxaa waardiyeynaysa ugu yaraan 10 markab oo kale, mid gantaala haysta oo gantaalaha lagu soo rido ka difaacaya, kuwa miinabaara, kuwa waxa dhinacyada ka socda raxana oo uu gelbina wayaaba. Marka waddan kasta marka wuxuu leeyahay markabkaasaa samaysanaya, waa isxoojinaya, arrinta baddaa xoojinaya. Marka adduunkii oo dhanaa marka wuxuu noqday adduunyo u diyaarsan dagaal in maaragtay uu soo socdaa dareemaysaa. Marka Ilaahu naga badbaadi waayo. Marka aan aragno marka wararkii ugu dambeeyey. Wargeyska caanka ee la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa qoraya saakay: Trump wuxuu sheegay inuu samayn doono maraakiib cusub oo kuwa dagaalka ah oo wata magaciisa. Haddaba 15 ayaa la samayn doonaa oo gujis iyo saddex markab oo kuwa diyaaradaha xambaara ah. Marka waxaa leeyahay marka hawshaasuu ninka Trump ahaa wadaa leeyahay, shaqadaasaa u socota. Marka adduunyadu markuu halkaasay maraysaa, ninkii Trump ah magacaygaa lagu sameynaa uu leeyahay. Marka shacabka Maraykanka sidee u arkaan iyo se u arkin, iyaga u taallaa. Marka Trump magacyada isaga uguma horeeyo. Madaxweynayaashii hore Maraykanka qaar ka mid a ayaa maraakiibtan dagaalka ee diyaaradaha xambaara magacyadooda loo bixiyey. Marka isaguna alaabtaasu ka masiirsan yahay, marka waa in la ii sameeyaa uu leeyahay. Marka odaga hawshaas ayuu rabaa inuu sameeyo. Marka alcumuum waxaynu ka fahmaynaa meesha in adduunyadu ay isu hub urursanayso, meel loo socdaba waa uun la ysgaraaci doonaa maray noqoto. Marka waa istaraatiijiyad militariya la leeyahay. Marka waa arki doonaa wuxuu soo kordhaa. Asxaabay, barnaamijkaygii ugu horreeyey maanto Talaadaha waa naga intaa. Like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow gareeya. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.